Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dad Soomaali ah oo xirig wadareed loogu geystay dalka Zambiya, kuwaas oo siyaabooyin kala duwan loogu xiray dalkaasi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay si dhow dowladda ula socoto warbixinada sheegaya xirig wadareed lagula dhaqaaqay dad Soomaali ah oo ku noolaa dalka Zambiya, ayna aada ugu xun yihiin tallaabadaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in dadka Soomaalida ah ee la xiray loo beegsaday hab isir ah, iyadoo aan la eegin dhalasho ahaan, islamarkaana arrintaasi ay tahay mid ay aada ugu walaacsan yihiin dowladda Soomaaliya, maadaama Soomaali sharci darro loo xiray. Wasaaradda waxa ay si dhow ula socotaa warbixinada sheegaya xirig wadareedka lagula dhaqaaqay dad Soomaali ah oo ku noolaa dalka Zambiya oo loo beegsaday hab isir ah, iyadoo aan la eegin dhalasho ahaan. Waa arrin walaac dhalisay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, wasaaradda ayaa tilmaantay inay ku howlan yihiin sidii ay cadeymo ugu heli lahayd dowladda Zambiya, loona xalin lahaa si deg deg ah tallaabada xirig wadareedka dadka Soomaaliyeed ee loogu geystay dalka Zambiya.
Macaamiil, kusoo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag labixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan, adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.